Mudane iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha, xusmaha guddoomiyaha degmada, maamulka, mas-uuliyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan, partnerska aan wadaagnahay, hay'adaha, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, hooyooyinka, dumarka, dhalinyarada, dhammaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen hawshan muhiimka ee arrintan aan maanta isugu imaanay iyo xafladdan. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waqtigiina muhiimka ah oo aad u hurteen iyo sidaad noogu imaateen waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan idin sharxo waxyaabaha muhiimadda ah oo aynu halkaas isugu imaanay. Maanta waa 26-da bisha November 2025 waa. From 2020, 25-ka bishan November wixii ka bilowdo, waxaa jira maalmo la dhaho 16-ka maalin ka hortagga tacadiyada iyo joojinta maaragtay jinsiga iyo waxyaabaha lagula kaco dumarka, hooyooyinka iyo gabdhaha guud ahaan caalamka oo dhan meel walbo ay ka joogaan, iyo gaar ahaan annaguna halka aan ka joogno oo Soomaaliya ah, ayaa waxaa loo asteeyey 16-ka beri in howlahaasi wacyigelin laga siiyo bulshada, lagu baraarujiyo dhibabka iyo arrimaha khatarta ah ee gabdhahanaga iyo dumarka iyo hooyooyinka haysto meel walbo ay joogaan. Marka maanta waa maalin muhiim ah oo aad u weyn bay inoo tahay. Waxa aan ka hadlaynana waxa waayey wax jiro oo waaqic ah oo dhacdo ah oo mar walbaba inta badan aad maqashaan ama aad aragtaan ama aad la kulantaan. Arrimahaas marka waxa waaye tacatiga joogtada ah, digitalka loo yaqaano, amaba maaragtay iyaduna mar walbaba qabsado oo dhaco oo gabdhaha annaga iyo dumarka iyo hooyooyinka ku dhaco weeye. Waxa maaragtay aan u taagannahay sida loo joojin lahaa, loo ciribtiri lahaa, looga hortegi lahaa, loona soo afjar lahaa, inaynu iska kaashanno, ka wada hadalno, u wada istaagno, maaragtay aan arrintaasi haddii Alla ka raali noqdo ay noqoto arrin maaragtay soo afjarmatay oo laga gudbay oo dibna aanan loogu noqonin, taariikh laga sheekeeyana noqoto yaan rajaynaynaa, insha Allahu kariim. Marka arrintan marka ugu muhiimsan waxa waayey, waayadan dambe saad ogtihiinba meel walbaba waxaa soo kortay, caalamkii ugu koray, bulshadii waxay u gudubtay digital waxa la dhaho. Caalamkan ku noolna oo dhanba wuxuu iska noqday maaragtay waxyaaba hal guri oo lagu wada nool yahay oo kaleta. Markaad daawataan telefoonada iyo dhibaatada iyo waxyaabaha dhacayo dumarka iyo gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka inta badan gaar ahaan ku dhacayo loo geysanayo, waa wax aad iyo aad maaragtay u foolxun, una arxan daran, aanan wanaagsanayn wey. Arrimahaas nooc walbo yihiin, hadday noqon lahayd cagajuglaynta, hadday noqon lahayd waxyaabaha maaragtay faraxumaynta, haddii ay noqon lahayd aflagaadooyinka, haddii ay noqon lahayd gacan qaadista, haddii ay noqon lahayd waxyaabo maaragtay arrimaha bulshada iyo waxyaabahaas aan ku habboonayn la xiriiro telefoonada la iska wacayo ama la iska soo duubayo ama mar walbaba maaragtay qofka lagu jariimo loogu geysanayo, waa wax aad iyo aad maaragtay u xun oo fal aad maaragtay looga wanaagsan yahay ah. Diiniyanna dee islaamkuna uusan ogoleyn qofka islaamka ah, weliba haddana walaalka ah oo dumarka ah oo ku dhashay oo kula dhashay, kula dhalatay oo ku dhaxday oo muhiimadda bulshada ay ku leedahay aan ognahay, in maaragtay la dhibaateeyo wax raalli laga noqoni karo ma aha. Marka maanta waxay ku aadan tahay oo muhiimadda aynu isugu imaanay joojinta gaboodfalka iyo dacatiga jinsiga meel walbaba caalamka uu ka jiro.
Iyo gaar ahaan meesha annagoo hadda aan ku noolnahay ee bulshada Soomaaliya iyo meel walbo maaragtay uu ka dhacayaba, sida loo joojin lahaa.